Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii howlo badan bay soo galeen, nabaddii bay soo dejinayaan, sidii runta la dagaalanka argagixisadana meel fiican bay kaga jiraan. Maanta sumcaddii iyo magacii Soomaaliya heer sare u socdaa. Igama aha yani hadal sida aan u tuurayo. Sidii runta haddii la yidhaaho qaantii iyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa in badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeentii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeentaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya u soo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay, ictiraaf iyo aqoonsi ay ka heleen xagga diblomaasiyadeed. Ta saddexaadna, maanta Soomaaliya ururka maaragt East African Community ayay ka qayb tahay, qayb bay ka tahay. Waxaad ogaatiin yani nataa'ijkaas oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.